Waryaadhahe, waxaan dhegaystay Sheekh Mustafaan dhegaystay. Dee arrinkii ictiraafkiiba dee naar baa lagu gelayaa buu yidhi, meel khatarayna la maraysaa. Ninkaygii ictiraafkuu diyaar garoobay, shaki weyn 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 baa i galay. Hawshiba sayn moodayna maahaba. Waa bal sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana una kale. War maxaynu samaynaa dee? Ila sanadkan maanta ictiraaf iyo janno wallaahi laysku waa. Janno iyo ictiraaf waa laysku waayey. Innagana bahalkaas haddayna dhibay dhowr iyo 30 sano oo kaliya ku jiri karaya. Ilahay baa kugu dhaariyey, jannadiina waa doonaynaa. Ilaahayow, waadna aragtaa. Ilaahayow, dee aqoonsiga waan u baahana, ictiraafka waan u baahana. Ilaahay, waadna aragtaa. Jannadaadana Ilaahay waan u baahana. Ilaahayow, waddada saxda ah nagu hanuuni. Niman baana dhibay Ilaahayow, niman baana daba socda dhowr iyo 30 sano. Wax allaale waxaanu ka sidanaana ma jiraan. Aqoonsigeygii baan u geynay, Xamar baanu tagnay, balaayo iyo baas baanu dooranay. Ilaahay oo aanaan garanayn oo cambulada cuna. Ilaahay ow, dad cambulada cunaa hawshaasna dhex geeyey, dhiiqadaas, hawshaas meel kasta u marnay. Nimankaa odayaasha ah baanu ka soo helnay. Nimankiina waaba talan kuleeyahay hawl kalaaba socotaba. Astaqfirullah. Ilaahay ow, naxariistaadana waan u baahanay, jannadaada, ictiraafkaagana Ilaahay waan u baahanay, waanadna siisay ictiraafkaaga. Dadkana waa ilmo dee Nebi Aadan oo adaa noo soo dhex mariyey. Bal Ilaahayow, sidaa doonto dee ka yeel, sidaa doonto. Waa bal khayr bay noqonaysaa. Anna waa shakiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekh Mustafo, iska aamusi lahayda, iska aamusi lahayda. Sheekh Mustafo, hawsheedan baa iska dhex batalqsan lahayd. Waa bal ictiraafkii. Bismi illaahi araxmaani raxiim.